Dhammaantiin aan salaamaya. Asxaabay, horta ani waan waalanahay, aad iyo aad waan waalanahay, waan isku ogahay. Kan labaad waxaa jirta Xabashinimo bataatan waan ka baxay, dhaqan iyo diin iyo balaayo bataatan xabashinimo waan ka baxay. Soomaalina maba galin, dhaxdun baan ku waashay sidii diyaaradda Ethiopia. Khaalid meelu fadhisto layahay, meelaan fadhisto ma jirto. Habashinimo waan ka baxay, Soomaalina maba waa waalnay. Laakiin maanta waxaan go'aansaday inuu bataatanba qabiil qabiil ka mid ahaa Soomaali inaan ku biro, inaan Soomaaliya noqdo. Markaas saddeed qabiil baan jeclahay aan noqon lahaa. Haddaa la oran lahaa Khaalido Soomaaliyaad noqonaysaa, Soomaalida imaamadaan ku saarnaa. Marka hore waxaan oran lahaa qabiilkii koobaadaan jecelahay, waxaan oran lahaa Gadabursi ama Samaron Siciid Daawud. Samaron waxaa kasihaa Maxamed Hase, inkastoo maamaha jirto Samaron ah ku dhex dhalan ku dhex kortaraado. Yeelkadis yeelkadis Samaron baan noqon lahaa Maxamed Hase. Qabiilkii labaad aan noqon lahaana waxa weeyaan al Ogaadeen. Ogaadeenna waxaan kasi noqon lahaa reer Abdulle, reer Warfa, Dirgax alla Dirgax Allah. Inkastaa la dhaxayo doqonnimo Ogaadeen uda yeelkadis Ogaadeen maana helin karaaba, reer Abdulle. Kan saddexaadna waxaan noqon lahaa, qabiilkii saddexaad Soomaalida waxaan ka noqon lahaa reer Sheekh Saxaaqu binu Xaashim. Waxaana kasi noqon lahaa Habar Jeclo, inkastoo la yiri Habar Abasheedi iyo Habar Magaado. Ana Habar Abasheede sadeed reer Sheekh Saaq binu Hashim sadeed buu dhalay, laba naagna buu gursaday, midna Habar Abasheed baa la dhahaa, midna Habar Magaado baa la dhahaa. Marka Habar Abasheed waxaa ka mid ah Habar Jeclo oo kale. Dhigu biyo maaha dhigga alla dhigga waa yaha socotay waan galayaa. Kan afaraadna waxaan noqon lahaa addaale goora lahaa Soomaaliyaad ku noqonays. Kan afaraad waxaan noqon lahaa Dhulbahante Jaamac Siyaad, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Inkastoo anigana waan waalanahay, anigaa waalan oo Dhulbahanteedii caadigii waalan addaa dhex galo kulle waxay ga dhiman in dharkan soo saaro qaawnaado. Waa yeelkadis Dhulbahante maana helin karaa. Kan shanaad waxaan noqon lahaa Hawiye. Waxaan kasi noqon lahaa Hawiyana Habar Gidir, laandeerenimo laandeerenimo Habar Gidir baan noqon lahaa. Maalintiina waddankaanu difaaci lahaa, qori dhinacan waa BK AK-47, dhinacan qoriga AK-47 kuwaan bahri, dhinacna baazuqaana xambaari. Maalintiina magaaladaan ilaalin lahaa, habanta habeenkiina waa isbaaradii baan dhigi lahaa. Habar Gidir maana helin karaa maya. Kan lixaad waxaan noqon lahaa Soomaaliya, waxaan kasi noqon lahaa Majarteen, boqortooyada Majarteen Alburxaan. Majarteenna waxaan kasi noqon lahaa Iseeriyole, dadka lahaa Garowe. Iseeriyole aan ka noqon. Allah ise, Allah Iseeriyole, Allah Iseeriyole maana helin karaaba ilaa waa ilmahaygay dhaleen waa qoshis. Inkastoo faan iyo yeelkadis waan noqon lahaa, maana helin karaa ma Majarteen. Ise Maxamed lama helin karo waaye. Kan toddobaad waxaan noqon lahaa Sheekaal. Sheekaalna waxaan kasi noqon lahaa reer Qudub, inkastoo imika ogaa yar dhintii intay iloobeen kitaabkii intii dhigeen sheekaashta reer Qudub ay qori qaateen AK-47. Waa yeelkadis subaxa iyo habeen tusbaxan baan ku ilaa qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad baan kusii wadi lahaa. Sheekaas maana helin karaa maya. Kan sadeedaadna waxaan noqon lahaa Allah Marixaan baan noqon lahaa. Marixaanna waxaan kasi noqon lahaa reer Diini. Ah, waan jeclahay 77. Ani maxay ka galay dagaalkii 77.